Xafiiska Howlgalka Qarameynta Qaramada Midoobay Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay weerar madaafiic ah oo lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. UNSOM ayaa qoraalkeeda ku shaacisay in tiro hoobiyeyaal ah xalay lagu weeraray xarunta Xalane oo ay xarumo ku leeyihiin Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Sidoo kale waxaa xarunta degan hay'ado caalami ah iyo safaaradaha qaar ka mid ah wadamada caalamka. Sidoo kale qoraal ka soo baxay xafiiska howlgallada qarameynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dhacdadaasi loo saaray guddi saraakiil ah oo qaabilsan dhanka amniga si ay baaritaano dheeraad ah ugu sameeyaan weerarkaasi. UNSOM ma shaacinin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicda ku hoobatay gudaha xarunta Xalane, balse waxa ay sheegtay in ay dib ka faahfaahin doonaan. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkan iyada oo baahisay ilaa iyo 5 madfac ay la heshay gudaha xaruntaasi oo si weyn loo ilaaliyo. Maxamed Cali Cabdulqaadir, Muqbaahiyaha Galmudug.